Subax wanaagsan. Qodobada wararka idin haysa waxaa ugu waaweyn dhaqdhaqaaq lagu hirgelinayo heshiiskii xukuumadda iyo mucaaradka oo bilowday xilli saacado gudahood la filayo in Muqdisho looga saaro ciidamadii isku horfadhiyey. Ra-iisul wasaare Roble oo sheegay in ciidamo dhexdhexaada loo saarayo amniga doorashooyinka dalka. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo xalan kulan la yeeshay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. Madaxweyne Lafta Gareen oo guddi ay ku jiraan xubno wasiire ah u saaray baarista kiiskii carruur meedadkooda laga helay duleedka Baydhaba, iyo walaaca dunida ay ka qabto dayax gacmeed Shiinaha hawada u dira oo dhulka kusoo dhacaya oo sii kordhaysa. Subax wanaagsan, waa Khamiis 6da bisha May 2021, Ramadaanulkariim. Kusoo dhawaada faahfaahinta warkeena subax. Dhaqdhaqaaq lagu hirgelinayo heshiiskii xukuumadda Soomaaliya ee mucaaradka ay kala saxiixdeen ayaa bilowday, iyadoo saacadaha soo socdana la filayo in Muqdisho laga saaro askarta dhufaysyada ama difaacyada ka samaystay.
Kadib heshiiskii laga gaaray ciidamada milatariga dhowaanahan fariisimaha ka samaystay caasimadda Muqdisho ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaq ku aadan sidii ciidankaasi caasimadda looga saari lahaa, dibna looga celin lahaa meelihii ay kasoo baxeen. Ciidamadan oo ahaa kuwo ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Muqdisho u yimid sidii ay u taageeri lahaayeen midooda musharaxiinta oo si adag kaga soo horjeeday muddo kororsigii labada sano ahayd ee loo sameeyey hay-adaha dowladda, iyadoo taasi sababtay in ciidanka milatariga iyo kuwa booliska Soomaaliya ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho caasimadda dalka, keenteen inay barakacaan dad badan oo shacaba. Shir waqti badan qaatay oo ay Muqdisho ku yeesheen guddigii uu ra-iisul wasaare Rooble u saaray xalinta ciidankan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle ayaa lagu go'aamiyey in muddo kooban caasimadda lagaga saaro ciidankan milatariga, dibna looga celiyo xarumahooda si halkaasi howlahooda loo egmuday ay ugu bilowdaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caladaala oo qeyb ka ahaa guddiga loo saaray soo afjarista xiisadii ka dhalatay muddo kororsiga keentay in ciidankan milatariga ah ay soo galaan Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiiska laga gaaray arrimaha ciidamada iyo dib u saaristooda ee caasimadda sidii looga saari lahaa iyo go-aanada kale ee kasoo baxay.
Waxaa ugu muhiimsanaa in ciidamada soo galay magaalada Muqdisho ee u yimid sababo la xiriira xiisadihii siyaasadeed ee ka jiray magaalada in dhammaantood ay ku noqdaan xeriyihii ay ka yimaadeen muddo 48 saaca oo ka bilaabanaysa 5ta bisha May. Muxuu ahaa magaaladana ciidanka booliiska iyo ciidamada amnigu ay muxuu ahaa hawsheeda gacanta si caadiya ugu hayaan, iyo in ciidamadaas muxuu ahaa ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee soo galay magaalada aan loo raacanin waxyaabihii muxuu ahaa laga yaabo inay ka dhalan kareen tallaabooyinka ay qaadeen ama waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeto in guud ahaan ciidamada ay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda, wax faragelin ahna siyaasiyiintuna aanay wax faragelin iyaga laftirkooda ciidamada ku samaynin. Marka arrimahaas ayaa ugu waaweynaa, 10 qodob ayuu ka koobnaa dabcan, waana wax la heli karo warbaahinta ku jira. Laba qodob ayaa ku jirtay dabcan, waa arrimo ciidan oo hadda inaan aad u faahfaahiyo ma rabo, laakiin laba qodob ayaa ku jirta oo mid ay ahayd sidii heshiisku ugu qoraa in ciidamadaas laga saarayo magaalada ee lagu celinayo furimihii iyo goobihii ay howlaha qaran ka hayeen ee ay kasoo baxeen xiisadihii Muqdisho dartood, in aan loo raacanin oo aysan wax saameyna ku yeelanin darajooyinkooda iyo mushaaraadkooda muxuu ahaa iyo xilalkooda waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyaguna ay muddadaas loo qabtay gudaheeda ku noqdaan goobihii loogu talagalay. Waxaa kaloo ku jirta qodob ka hadlayay in saraakiisha laga yaabo inay leeyihiin duruufo gaar ah ama arrimo iyaga u gooni ah oo ka baxsan waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho ama ka duwan ama aan ciidamada hadda la yiri furimaha ku noqdeen ku jirin in ay jiri karaan. Marka kuwaasna waxaa la yidhi si gaar ah ayaa loo xallin doonaa arrintooda insha Allah.
Muddooyinkii ugu dambeeyaba caasimadda waxaa fariisimo ku lahaa ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasi oo magaalada Muqdisho dagaalo kula galay ciidamo ka taabacsan dowladda. Ciidankani oo kasoo horjeeday muddo kororsigii Farmaajo loo sameeyey ayaa waxa ay horay u shaaciyeen in ay baaqi kusii ahaan doonaan magaalada inta xaal waara laga gaaray arrimaha doorashooyinka, taasi oo keentay in golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay dib ugu laabtaan heshiiskii 17-kii Sebtembar, wadahadalna lagu dhammeeyo khilaafaadkii iyo murankii ka dhashay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay inay dhisto ciidamo gaar ah oo fuliya amniga doorashooyinka, kuwaas oo loo wada dhan yahay si dhexdhexaadna uga shaqeeya arrimaha doorashada.
Ra-iisul Wasaare Roble ayaa sheegay in uu xubnaha beesha caalamka ee shalay uu kulanka la yeeshay uu kala hadlay qorshaha xukuumadda ay ku diyaarinayso ciidamadaasi. Roble ayaa sheegay in ciidankaasi ay ku shaqayn doonaan xeendaabka sharciga kadib wadatashi lala sameynayo dhammaan saamileyda siyaasadda. Waxa uu tilmaamay in kadib markii uu wadatashi la sameeyey maamul goboleedyada uu diyaar u yahay inuu dalka ka hirgeliyo doorasho asaaskeeda uu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Roble ayaa sheegay in caqabada keliya ee hortaagan doorashada ay tahay dhamaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyada oo loo sii marayo talooyinkii shirkii Baydhabo. Waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale ee beesha caalamka inay bilaabaan qorshayaasha ku saabsan taageerada dhinaca tasiilaadka farsamo iyo dhaqaale ee loo fidinayo hanaanka hirgelinta doorashada. Dhinacooda waxa uu ugu baaqay ciidamada waa midowda musharaxiinta inay kala shaqeeyaan arrimaha hirgelinta doorashada, isaga oo sheegay in maqnaanshahooda ay baajin karto dadaalo kasta oo lagu horumarinayo hirgelinta doorashada.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego walaalahii musharaxiinta ah, insha Allah waa idinka ballan qaadayaa inaanan qofna xigsan doonin. Waa idinka ballan qaadayaa in doorashadaasi xor iyo xalaal ay ku dhacayso. Marka insha Allah qalbigiina khayr u sheega, laakiin gacanaa idinkaga baahanahay. Haddaan araggiina waayo, araggiina haddaan waayo, hadda biyaha meeshaasay ka soo galaan la socda. Ciidamada waxaan leeyahay.
Tan iyo markii Sabtidii aynu kasoo gudubnay madaxweynaha xilkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo golaha shacabka markuu ka sheegay in hawsha hirgelinta doorashada Soomaaliya uu dib loogu celiyo 17-kii Sebtembar uu la wareegayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaa isa soo tarayay dhinacyada taageerada u muujinaya ra-iisul wasaaraha kuna dhiirigelinaya in shaqada uu si weyn mas-uuliyad isaga saaro. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in si hagar la-aan ay ugala shaqayn doonaan hirgelinta hanaanka doorasho ee 17-kii Sebtembar. Dhinacooda waxaa iyaguna madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen inay qayb ka yihiin madaxda ka qaybgelaysa shirkii uu ra-iisul wasaaraha ku baaqay ee ay isugu imaanayaan golaha wadatashiga qaran oo ka kooban mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, kulamo arrimahaasi daba socda waxaa xalay Muqdisho ku yeeshay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, xubno ka mid a golaha midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Roble.
Magaalada Muqdisho ee caasimada ah dalka Soomaaliya waxaa weli ka socda kulamo kala duwan oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka si looga gudbo caqabadaha weli hortaagan doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda guud ahaan dalka Soomaaliya. Kulamada ayaa waxaa yeelanaya qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Xalay waxaa hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe kulan ku yeeshay madaxweyneyaasha maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee dalka xilligan ka jirta si loo dedejin lahaa doorashada heshiiska laga gaaray ee markaasi ku saabsan ama doorashooyinka, iyadoo markaasi lasii ambaqaadayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho ku yeesheen hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan kii ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, kaas oo la sheegay inay asal u tahay doorasho ka dhacda Soomaaliya. Madaxda ayaa iswadaarsaday sida ugu wanaagsan ee loo ambaqaadi karo howlaha socda ee la xiriira dhanka doorashooyinka, islamarkaana looga dambeeyo xukuumadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in dadaalkiisa oo ku aadan dhanka hirgelinta doorasho loo dhayaa uu qayb weyn ka qaadan doono, dhankoodana looga baahan yahay xubnaha kale ee midooda musharaxiinta, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay dardargeliyaan arrimaha la xiriira doorashada dalka iyo markaasi sida loo qayb qaadan lahaa shirka 20-ka bishan May ee sanadka 2021-ka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaas oo ay qaybgeli doonaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish, kaas oo lagu dhamaystirayo lana filayo in lagu saxiixo heshiiskii 17-kii Sebtembar si loo gudagalo howlaha dhanka doorashooyinka oo xukuumadda federaalka Soomaaliya hogaamiye Maxamed Xuseen Roble loo xil saaray. Maalmaha soo socda ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in kulamo kala duwan oo wadatashiyaha ay Muqdisho ku yeeshaan midooda musharaxiinta, xubno ka socda Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleed dalka ka jira.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu guddi ay ku jiraan xubno wasiiraha u saaray kiiska la xidhiidha carruur dhowaan meedadkooda laga helay duleedka magaalada Baydhabo, kaas oo war ay booliiska ka soo saareen aanay ku qancin ehelka carruurtaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu magacaabay guddi baaris oo ku meel gaar ah oo natiijo dhab ah ka keenayo kiiskii aruurtii walaala ahaa ee lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magacaabistaas kadib waxaa warfideenka la wadaagay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Ibraahim Bandhabow.
Ujeedo magacaabis guddi baaris kumeel gaar ah ee dilkii labada caruur. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 0049, kuna saabsan magacaabis guddi baaris kumeel gaar ah ee dilkii laba caruur oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad warqadiisii koowaad, markuu arkay guddi kumeel gaar ah oo soo baara islamarkaana kasoo saara natiijo dhab ah kuna saabsan dilkii labada caruur oo taariikhdu markay ahayd 7da bisha Abril 2021-ka sanadkan ka dhacay magaalada Baydhabo oo ah caasimadii kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in xalkama dambeys ah laga gaaro dilkii laba caruur, wuxuu soo saaray xeerkan magacaabis guddi baaris kumeel gaar ah. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan guddoomiye. Wasiirka diinta iyo awqaafka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Saalax Shariif Sayid Cali xubin. Aadan Cabdulaahi Macalin Xaaji Eeni xubin. Malaaq Cali Malaaq Xasan Cali Khataar xubin. Maxamed Sheekh Aadan Bilow xubin. Professor Cabdisalaan Axmed Malla xubin. Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Axmed xubin. Gaashaanle Ibraahim Cabdulle Cabdiraxmaan xubin. Gaashaanle Muuse Maxamed Xasan xubin. Xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa markuu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna.
Arday ee laga afduubtay machadka lagu barto dhirta ee ku yaala gobolka waqooyiga Nigeria dhaca ee Kaduna ayaa la sii daayay. Waxay ka mid ahaayeen 39 arday oo ay bishii Maars burcad hubaysan ka kaxaysteen qolalka ay ka degnaayeen iskuulka. Tiro ka mid a ardaydaas ayaa la sii daayay bishii hore. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ardayda la sii daayay Arbacadii la baari doono caafimaadkooda. Sii deynta ardaydan la afduubtay ayaa timid maalin un kadib markii qoysaskooda oo aada u walaacsan ay dibadbax ka hordhigeen baarlamaanka Nigeria ee magaalada caasimadda ah ee Abuja, iyaga oo ka dalbanaya maamulka in tallaabo dheeri ah la qaado si loo badbaadiyo ardayda la afduubtay. 12-kii bishii Maarso ayay ahayd markii koox hubaysan oo ay dhowr arday ka afduubteen kuleejka uu ku yaala gobolka waqooyiga Nigeria. Maamulka gobolkaasi ayaa sheegay in 180 isugu jira arday iyo shaqaalaha kuleejka ay soo badbaadiyeen ciidamada Nigeria, balse ilaa iyo 30 arday weli la la'yahay. Warbaahinta waxa ay sheegaysaa in weerarkan uu ka dhacay meel aada ugu dhow xero military oo uu ceyb ku yahay dowladda Nigeria oo mar walba shacabka u ballan qaada in ay isku dayeyso wax ka qabashada ammaan darrada ka jirta dalkaasi. Kooxda afduubka geysatay ayaa 2 bilood haystay ardaydan kuliyadda sayniska wax ka baranayay. Sii deyntooda ayaa waxa ay farxad u noqotay dhibanayaasha ah waa qoysaskooda oo dhibanayaal uu ahaa dhibka carruurtooda gaaray. Warkii subax.